Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed oo ay weheliyeen Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose, Taliyaha Ciidamada Booliiska Koonfur Galbeed, maamulka degmada Wanlaweyn iyo saraakiil ciidamada iyo waliba iyo booqashaanka seedana xeryo iyo ku sugan ciidamada booliiska gaarka Koonfur Galbeed ee degmada Wanlaweyn. Maxamed Ibraahim Barre, Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa ciidamadan ka mahadnaqay dadaaladii oo ka eedan difaacowka maalka iyo nafta shacabka reer Wallaweyn.
Marka koowaad waxaan idinkaga mahadcelinaynaa sida hagar la'aanta ah aad diyaarka ugu tihiin sugidda amniga gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn aad ugu taagan tihiin habeen iyo maalin ee idinkugu dhacayso dabeesha, qoraxda, qabowga, intaba ugu dul qaadanaysiin sidaa amniga u sugi lahaadeen shacabkiina, hay-adihiina amniga qaybahooda kala duwan, saraakiisha idinla joogta, maamulka degmada, dadka waddada maraya ee shacabka ah qaybaha kala duwan amnigooda saa u sugi laheedeen, aad naftiina iyo aad ugu quuraysiin, aad ugu huraysiin. Taas 100% waa idinkaga mahad celinayna marka koowaad. Taas kadib waxaan maanta idinkugu nimid booqasho gaaban. Waxaan idiin caddaynaynaa haddaan nahay maamulkii gobolka Shabeellada Hoose inaan garabkiina taagannahay oo aan nahay mar walbaba kuwa idinla jooga, idinla qaybsanaya qoraxda iyo kuleelka iyo qabowga iyo mid walba oo idinku dhacaysa dabeeshaan maanta aad taagantihiin, aad dadkiina sidaad amnigooda u sugi laheedeenna aad u taagantihiin. Dadka aad amnigooda mar walba u taagantihiin wuxuu yahay waa kuwa aad mar walba aad maxaa la joogtiin, aad deegaankooda aad joogtiin. Deegaankan aad joogtiinna maanta mas'uuliyaddiisa dhanka amniga adinka idin saaran tahay. Waa idinkaga mahad celinaynaa middaas. Insha Allah beryahan oo dhanna waa idinla joogi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Meel walbo iyo amni kastoo aad sugaysiinna waa idin ognahay, shaqo walba u taagantihiinna waa idin ognahay. Marka waxaan idin rajaynaynaa insha Allah guul mar walbaba inaad noqon doontiin dad u dhimriya shacabkooda. Maxaa yeele shacabka aad u adeegeysiin waa maxaa lahaa mas'uuliyaddiisa idin saaran tahay, waa dad iska masaakiina, waa dad iska maxaa lahaa duruufo badan ay haysato, waa dad qaarkood ee safar ay yihiin, qaarkood ay yihiin dad deegaankoodii jooga laakiinse ee daruufo maciishad ay haysato. Marka inaad u gargaartiin aa idinka rabaa, garabkooda aa istaagtiin, aad u naxariisatiin, midaasaa idinka rabnaa idinkula dardaarmina.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed iyo ciidamada kala dardaarmaniyo sii wadaan howlgallada la kala dagaalamo burcadda iyo khawaariijta argagixisada Al-Shabaab.
Walisin kuma hadnagaana sida maamulka gobolka sheegay shaqada adag isinka jarta oo hamiin imaalan isin surintin oo amniga dadka reer Koonfur Galbeed laga sugaawa sin kuma hadnagaan. Mahadaas kadib degmadan Walaweyn wali ogtiina nawaaxishe howlo fara badan yaa Ilaahay idin shay ku qabadu doonta. Howlogaas keliya maka sugun heelogay amniga laka sugaayay khawaariijta lakala dagaalamayay shileediya maka jarto. Howlo kaloo wali ka jara isbaara qaadis eh. Wali ogtiina deegaanadan wali ka badaday isbaara umutii baawurtii roronaytay ganacsatada haayay ilaa sida gobol Soomaaliya kumada isticmaalasi jidkan furan jidkan wiingu oo Muqdisho ku koyaw inta maraw dhibaato fara badan yala kulmeen. Ciidankii araadan roogay militariga haayayna wali ogtiina xaaladiis malsin ku sheekaya. Wali jare markii unan tukoyna kadib waaran maxkamadda ciidamada qalabka sida haqortiya jar oo laka amaraaw dhammaan taliyaasha qiibo oo ka sugan gobolkan Shabeellada Hoose si isbaaradaas tallaabooyin ku qaadan ciidamadii oo ururada ee degmooyinkan degangna iyo abaamiir hansiyaan. Wali ogtiina taliyaasha qiibo oo ka sugan gobolkan Shabeellada Hoose wali diidana waarankii maxkamadda hajarta meelo walbadan ya walay hanimku aftiinay sida wal eyin oo un horaan ogayn. Marka Koonfur Galbeed mas'uuliyadda amni sheeya waa an xil saaran ciidan sheena kanga USA suuna an diyaarsanyi in walku qabado shacabkii kinga markasan sugahaye. Shacabka Koonfur Galbeedna dadka USA an fadhiyo oo geeka isbaaradaas ku qaada fadaaw, khawaarij ku qaada fadaaw, jidateeda an furula fadaaw, degmooyinka inay iska furula fadaaw isugu dardaarwalku dhanyi. Wali ogtiina meelan ciidan xataa wali degan ahaa special force ee degan oo Danab la araaw. Ciidamadii lanka tiragalay deegaanadan in amni shoo sugaan ya kuma dayin 10 kilomitr wali in roogtay Al-Shabaab. Ciidamada inta laka tababaroona wali lan qaaday Dhuusmareeb.
Iyo Aadan Yabaal i dhulka sallan qaade meelo xaradii tiyoona 10 kilomitr Al-Shabaab un roogto. Wali intaas kusii dorana xaradaas agtiye meelo dadka laka dhibaateeya isbaarada taallo oo marna isbaaradaas xitaa koy ku qaadan galaan. Marka walbadan iyo wali ogaanay markii una xaalado bersho qiimaynay, fiirini, una la hadalni, walbadan a ogaanay oo un horaan noo qarsanay. Wali fadaana dhalinyara wadankan isin ciidangan isin goran gaadan, isin dadkin dhaartan in amni shay sugtaan. Wali lasin faday khawaarijna lala dagaalamo, isbaarana la qaado, lan kasta oo shacabka Koonfur Galbeed dhibaawna ku qabataan. Walaahi hati ku dambeeyey wali laka dhimadaya Koonfur Galbeed lanka usu oo shaqa ka jara gorolaha ku qaadadaw, maamul xumo laka suubiyaw, lanayn ogolayna in usu mas-uul nagada meelo wal Soomaalinimada una weydiyahayno, una lay weydiyahayno maayo dadka hanugu ma weydiyahayan taasi aragahayna. Walaahi haddii ku dambeeyo wali lanaa waanan istaaga doognay. Ilaahay idin shay saraakiishiis in nagadaan saraakiil reer Koonfur Galbeed ah, madaxda dowladdana niilaqabt, dadkii kaloo mas-uuliyiinta haayeen oo dowladda federaalka nimathalayayana niilaqabt. Sarkaal kasta oo ka shaqeeya deegaanadan Koonfur Galbeed wali rajeynaya inuusa nagada reer Koonfur Galbeed, inuusa nagada si meelo unkubata aqabado hati jar. Sarkaal diiday waaran maxkamadeed waluse ciidannimo ku ogeyna male, wala ciidannimadii uslan darsada ka shaqeeyawna ma'e. Sarkaalkaas wala in shaqeeyay sakala wali raalli ka iya wala markaas waaranka laha kusiiya raalli ka iya. Ilaahay idin shay wadankan unu leh mana malku gorgortamaaw walaay USA kafay lahaada lahaay, walaay amni shay laka sugun lahaay, wala una diyaaran annagu inuunan dhimano isin shalaydan malsinka halaaya unuuna siina surnaadan insha Allah.
Guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose waliba ku dareeray howlgalo la ka cirib tiro khawaariijta iyo burcad isbaaraley eh. Maxamed Muumin, warbaahinta Koonfur Galbeed.
Si sare loogu qaado ka faa'iidaysiga kheyraadka badda ayaa maanta Wasaaradda Kalluumeysiga Koonfur Galbeed waxa ay agabyo isugu jira noocyo kala duwan ku wareejisay kalluumeysatada degmada Baraawe. Goobta lagu wareejinayo agabka ayaa waxaa ku sugnaa Guddoomiyaha Maamulka degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shifaani iyo isku duwaha Wasaaradda Kalluumeysiga Koonfur Galbeed ee degmada Baraawe. Mashruucan ayaa waxaa fulinaya hay'adda Sareedo waxaana maalgelinaysa hay'adda FAO. Dhammaan iskaashatooyinkii kalluumeysiga ee ka faa'iidaystay agabkan ayaa kaga mahadceliyay Wasaaradda Kalluumeysiga Koonfur Galbeed. Cabdulaahi Maxamed Suuley, isku duwaha Wasaaradda Kalluumeysiga Koonfur Galbeed ee degmada Baraawe, ayaa faahfaahin ka bixinaya agabkan maanta ay wasaaraddu ku wareejisay kalluumeysatada magaalada Baraawe.
Sheeg hay-adda Sareedo oo na soo gaarsiisay, wasaaradda kalluumeysiga soo gaarsiisay, aana u qaybinay iskaashatooyinka degmada Baraawe, iskaashatooyinkaasoo ka kooban lix xabo iyo dad kale danyar ah oo ka kaluumeysta xeebaha degmada Baraawe. Alaabtaas oo qeybo kala mid ah oo tarmuuso ka mid yihiin, jaakadooyin iyo qalabyo yar ah. Waxaan rajaynaynaa alaabtaas iyo in ka badan inayna soo gaarto. Dadkaana waxaan u sheegaynaa in alaabtan ay ka faa'iidaystaan oo maanta ay ku shaqaystaan, oo midda kalena aan lagu arkin dadkan oo isheeg suuqa iyo meelaha kale ayna geynin. Waxaan rajaynaynaa isheeg dadka kale oo isheeg aan waxaysanin oo kale inay ayagana ka shaqaystaan.
Ugu dambeyn, Guddoomiyaha Maamulka degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shifaani oo warbaahinta la hadlay ayaa Wasaaradda Kalluumeysiga iyo hay'adaha Sareedo iyo FAO ku ammaanay doorkooda ku aaddan horumarinta kalluumeysatada, isaga oo dhinaca kale iskaashatooyinka kalluumeysiga ee ka faa'iidaystay deeqdan kula dardaarmay inay ilaashadaan agabkii lagu wareejiyay.
Run ahaantii waxaana soo gaaray deeq cagab oo runtii kalluumaysatada lagu talgalay, dadka kalluumaysatada badmareenka ah. Cagabkaasoo waxaana soo gaarsiiyey hay-adda Sareedo oo iyadoo la kaashanayso FAO iyo Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo runtii wakiilkeeda hadda nala joogo, goobjoog ka yahay. Run ahaantii cagabkaas waxaa lagu talgalay iskaashitooyinka deegaan weynaha degmada Baraawe, waxaana ka faa'iidaystay ilaa lix iskaashadood. Iskaashitooyinkaas oo runtii maanaa waxaa lagu talgalay cagabkaas oo ah feeri maanaa tarmuusyo iyo tooshashkii iyo shabaaqyadii iyo qayb ka mid ah GPS-yadii oo maanaa xaggi maanaa oo hagi lahaa oo maanaa oo iyo duntii malaayga lagu dabi lahaa.
Run ahaantii maanaa arrintaas waxaa loogu talgalay in ay ka faa'iidaystaan dadka deegaanka. Annagana tan maamul ahaan markhaatiyaan ka ahaynay inaan meesha maanaa goobjoog ka ahaa in arrintaas qaabkii loo bixiyey ama loo maaray inaan maanaa ka ogaano. Wasaaradda kalluumaysiga ee wakiilkeeda degmada Baraawe iyo runtii maanaa iyo hay-adda sareeda ayagaa maanaa gacantooda ka wada maanaa ku bixiyeen, annagana goobjoogaan ka ahaynay. Cagabkaasna waxaa lagu talgalay dadweynaha degmada Baraawe runtii maanaa inay ka faa'iidaystaan. Kow, dadweynaha laba siyaaboodan ugu digaynaa: cagabka hay-adaha ay keenaan degmada Baraawe loo keeno loogu faa'iideeyo dadka xoogsatada ahaa oo kalluumaysiga ahaa in lagu arki karin gebi ahaanba maanaa ee suuqyada magaalada Baraawe. Waayo muhiimadda maanaa qof walba maanaa qarash iyo juhdi iyo nidaam ayuu soo geliyaa. Nidaamka wuxuu ku soo geliyaa in dadka deegaanka loogu faa'iideeyo. Haddii laakiin ay noqoto dadka deegaanka ay geeyaan suuq ay geeyaan, lagama dhegaysana. Cid allah ciddii suuqa geysana waa laga soo qaadaya, waa lasoo macnaa qabanaa, waana lasoo xiri doonaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Laakiin waxaan ogolnahay annaga maamul ahaan dadka deegaanka fursadaha oo hadda ay haystaan ama la siiyo in ka mid ah in la siiyo hadduu Ilaahay karaa noqdo, weliba khaasatan dadka kalluumaysatada. Haddaan heli lahayna dadka beeraleyda ah runtii maanaa arrimaha noocaasa loogu faa'iideeyo. FAO-na waxaan ka codsanaynaa in loogu faa'iideeyo beeraleyda. Kalluumaysatadana waxaan leeyahay cagabkaa la idiin siiyo, Ilaahay idinku barakeeyo, ku shaqaysta si wanaagsan ugu shaqaysta. Yaana suuq la geenin, yaana la gadanin. Waxaa lagugu siiyey in oo maanaa xoogsato aad ku noqotid oo badda aad la gashid, wax ku soo dabatid, la imaadid, waxa meesha ka soo heshidna qof kugu haysano adi maanaa risiq Ilaahay maanaa kaaga dhigo.
Idris Sheekh Cabdalle, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Baraawe, Shabeellada Hoose.
Xilli ay socdaan dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab oo guulo wax ku oola ay ka soo yihiin ciidamada Jubbaland iyo weliba kuwa xoogga dalka, ayaa waxaa mikrofoonka aan la dhex marnay bulshada ku nool magaalada Kismaayo, kuwaas oo aan wax ka weydiinay sida ay u arkaan guulaha ay ka gaareen ciidamada dagaalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab. Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray geesiyaasha hariya habeen u taagan difaaca dalka, ayaa warbaahinta la hadlay iyagoona muujinaya siday u garab taagan yihiin ciidamada ayna ugu faraxsan yihiin jabka xooggan ee la gaarsiiyey Al-Shabaab.
Haddaan nahay dadweynaha ku sugan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Jubbaland, waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qaranka iyo kuwa daraawiisha Jubbaland oo guulo la taaban kara ka gaaray howlgalladii u dambeysay ka dhacay deegaanada iyo ku xeeran gobolka Jubbada Hoose. Marka waan bogaadinaynaa ciidamada iyo kulli howlgalladay qaadeen.
Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha.
Waana guulo waxayna gaareen guulo la taaban karo. Horta mar kasto ciidamada waxay u taagan yihiin waa badqabka waxaa waye shacabka Soomaaliyeed, waana bogaadinaynaa.
Adeer, waa howlgallada socda iyo ciidanka dowlad goboleedyada iyo federaalka SNA iyo kuwan oo dowlad goboleedkaba runtii wax fiican bay qabteen, shaqo fiican bay hayaan, waan garab taagannahay. Waxaana rabnaa in Ilaahay dalkeenna nabad ka dhigo iyo dadkeennaba.
Annaga horta alxamdulillah, horta reer Jubbaland haddaan nahay nabad waan haysanaa, laakiinse waxaa loo baahan yahay inaanan seexanin habeenii maalin. Dad baa dhimanaya, dad baa dhaawacmaya, dhallinyarta Soomaaliyeed, dada nafaceenna difaac ku jira oo dalkooda u dagaalamaya. Waxaa loo baahan yahay in la garab siiyo, habeenii maalin la garab taagnaado, ka guud ahaan shacabka reer Jubbaland.
95% aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan leeyahay howlgalka uu soo obergarey hadda ku imaaday Jubbaland, dad badan baa, maxaa la dhihi jiray, ka qayb qaatay. Dad shacabka haddii ay noqdaan, haddii askarta ay noqdaan, wax u kala hari male. Deegaamada howlgallada ay ka wadaan ciidanka qeybahooda kala duwan, haddii ay noqoto heer daraawiish ciidanka maamul goboleedka Jubbaland, haddii ay noqoto ciidamada federaalka oo noocyahooda kala duwan, aad iyo aad 95% aad bay uga qayb qaadanayaan. Deegaano badan baa laga xoreeyey, ay ka mid tahay Buulo Xaaji, Miido, sida Istanbul, dhulkoo dhan buu isku furmay. Waxaan leeyahay ciidamada noocyahooda kala duwan in ay maxay sidii ay tahay hadda ay sii baraarujiyaan, maxay kor u sii qaadaan damacooda hadda ku dhehan oo la dagaalanka Al-Shabaab.
Waxaa sii xoogeysanaya marba mar ka dambeysa dagaalka lagu ciribtirayo kaymaha ay ku dhuumaalaysanayaan haraadiga Al-Shabaab, shacabka Soomaaliyeedna ay sanadihii ugu dambeeyey ay ku baraarugeen dhagarta maleeshiyaadka Al-Shabaab. Daawud Cusmaan Alkhasaala, warbaahinta Koonfur Galbeed, Kismaayo.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo ee duqa magaalada Mudane Cabdulaahi Cali Watiin iyo waliba usageeka kormeerka seeday qaar kumid ah wadooyinka cusub ee dhismaha laamiyada ku dareera. Gudoomiyaha oo aan kuurgalay sidii oon dareeran dhismaha laamiyada oo heer gebagabe ee maraha iyo waliba uusa kala kulamay maamul ku-xigeenka shirkadda Docol iyo injineerada dhisay wadooyinka. Cali Axmed Dhaadhacu, maamul ku-xigeenka shirkadda Docol, iyo waliba uuse sheegay inay qorsheeyahayaan in sadanka dhagsiyaha badan iyo hangabagabeeyaan dhismaha laamiyadun.
Shirkadda Docol waxay ka shaqa bilowday Baydhabo 2019kii, iyadoo markaas xoogga saaraysay in mashruucyadan oo lagu deeqay dowladda Koonfur Galbeed ay la fuliso maamulka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiye Watiin oo aad noola shaqeeyey, aad noogu soo dhaweeyey Baydhabo. Xaqiiqatan meesha meel adag bay aheeday xagga logistica marka loo fiirsho, laakiin waxaan go'aansanay inaan risk qaadano. Waxaan sameynay diyaarad, iyadoon dhulka la mari karin, inaan diyaarad ka keeno Australia oo qalabka maanta la isticmaalayo, warshadaha, gareedarada, wax kasta aan diyaarad kusoo wada qaadnay. Maanta maasha Allah waxaa waaye waxaan dhisnay airportkii oo Baydhabo. Waxaan kusoo xijinay dhowr waddo oo ay ka mid tahay waddadii Calamxaar, waddadii oo qaybta oo Xanaano, waddadii 30-ka. Marka mashruucyada laba qayb ay u kala qaybsameen, iyadoo kale ahayd package one iyo package two. Package one si fiican bay noogu dhamaatay. Package two-gan hadda waxaa waaye wuxuu ka koobnay saddex waddo. Waddada koow ay ahaday road one B-gii oo qaybta suuqa aado ADC. Waddada labaad ahayd waddada 30-ka oo idan hadda dhamaatay oo interlockgii uu ku socdo iyo biyo mareenkii iyo stop pigeonkii. Waddadii ugu dambeysana hadda aan wadna oo ah 4.8 kilometer, idan hadda waxaa waaye almost 2 kilometer kamid a AC-ga baa saaran laamigii. Insha Allahu sida hadda aan rajeeyeyno iyo contractualkeenaba waa inaan November aan dhameyno, laakiin waxaan rajeynaa ka hor insha Allah inaan dhameyno oo 30-ka September ba aan iska wareejino. Mashruucya aad u challenge badan waayey, standard oo World Bank ay wataan. Marka in oo mashruucyo noocaan la fuliyo wax fudud maahan, laakiin waxaan ku faraxsannahay annagoo local company ah inaan shaqadii sideeta uga soo baxno.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin iyo waliba uusan ku mahadnaqay madaxda shirkadda Docol ee ka shaqeeya hayta dhismaha laamiyada shaqada adag iyo un hayaan bulshada reer Koonfur Galbeed. Walibana sidoo kale bulshada ka dhagan degmada Baydhabo uusan ka baaqay iniyo ilaalsadan wadooyinkun sida heerka sare iyo lan dhise.
May kormeer guud kusoo bixinayna wadooyinka oo dhismaha ka socda, sida may buu hadda may surin wadada 30-ka oo inta badan laamisha may buu la gebagabaayey, laakiin socdaan may rahayso armihii oo biimareenadii iyo meel dadka may buu ka socda lahaayeen may buu la dhisahay, kabalistoonka may buu la dhikahay. May kaloo marnay wadada may buu Xanaantu ujeediyaan ilaa iyo may rahayso Barwaaqo may buu dhiyaas oo laamisha may buu meel fayl may buu marahay wejigii may buu lamaad laami may buu oo socda. Marka saysan dareemaytan may buu may dardar wiil ka socda gebagabad may buu dhismooyinkii wadooyin magaalada Baydhabo may rahayso ee ku socdan. Guud ahaan afar wada may buu yahaayeen, afartood may buu lamood already may buu ha dhamaadeen. Hadda may buu lamadii wadanka dambeyd may buu ahaa yaa dabcan la marahay. Marka ummadda reer Baydhabo may sheeganaha in mashruuc may buu insha Allah guulega insha Allah may buu ka dhamaa doona, may buu ka gebagabaa doona. Xaqiiqada madi lahada may la dhisay wadooyin may buu tayo leh oo iidan qurux badan may buu ahaa yara dhisay oo Soomaali may buu madii hadda la fiiriyey inta magaalo oo may la kiyaabay oo maarne oo mashruucan kulmeel may inyo liin la kiyaabay hadii kale magaalo Baydhabo may buu number 1 may buu ya ka eta ummadda man sheeganaha wadooyinka may wadooyin may standard oo heer caalami may buu oo silin samay wadooyin silin safay sidii may buu ku koobango yoole may buu laami meel may buu la maraay baawarta maraayeen, meel may dadka maraayeen, meel may biyo maraayeen, yo may buu si nadiif may buu biyo may buu in iska diidaya may buu si oo wada dhaatay may biyo fadhiya doon insha Allah. Meel may kama nagay shirkadda Docol iyo tiimka may buu dowladda hoose ee nimanka oo mashruucan si gooni ka shaqeeyo oo BIU iyo hay'adda UNOPS iyo dhammaan may buu dowladda Koonfur Galbeed madaxweynaha may buu ka horeeyey in xaqiiq may buu in levelkan la hadii may buu aran badan juhd iyo dadaal badan may buu oo kubahi may buu yaa haytay waan may buu shaqeyn badan may buu ya may buu bilan may buu kusuubi oo dhinacyo shalduu may buu mashruuc may buu ka shaqeeyeen. Hadda alxamdulillah may gebi nin maraayta may wadooyinka dambeyti oo mashruuc may buu package 1, package 2 lama wadada may buu dambeyd may buu meel gebi gebi may buu maraayta taxnaan doob dhamaata saasan insha Allah nin gebi gawaaway wadadii may buu oo inka dambeyti may buu oo laami may buu la saaro doono oo afartii wada may buu koreyti kabaad insha Allah may guub doonaha bujigii may buu kale oo
Laamigan weyn magaalada Baydhabo dhex marow oo iyo may raayso sid wada kale oo yeen oo wadada may bua Mursa ilaa iyo bangiga Iskiiraas, tan kale yeen bangiga ilaa Shariif Gaami may bua iskiir doonto, tan kale may bua wada 30 ilaa iyo may bua suuqa hoolaha may bua raayso iyo may bua iskiir doonto. Intaasi magaalada Baydhabo hob yahel, alxamdulillah, may bua in Ilaahay may bua lanka mahadnaga, Ilaahay may bua mashruuca may bua nin suurta geliy in lanka mahadnaga oon ka mahadna may bua bangiga adduunka oo walaa may bua hamiin maalin garab sugnaysa walaa may bua dhabkanagda faden ciidanka kama hadnagaan oo fanki may bua is may bua lahamarsi iyo deeq bixiyaashii oo dhan may bua oo mashruuca may bua deeqis dhiibi may bua ciidanka mahadnagaan iyo dowladda may bua federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed dhammaantiyo. Dabcan Baydhabo may bua geeka 50 sano ka bacd may bua wadooyin may bua standard may bua yaa yalan suub yahay. Taas may faday waa guul may bua magaalada Baydhabo may bua hoytiyo. Taasoo marka dadka bulshada ku nool magaalada Baydhabo, shacabka may faday walaan hoolo hoolashow hoolo may bua neefka gaada adala taleyma, neefka irinka adala taleyma, kan luuda adala taleyma, gurada keenis leema. Waxaa may bua danta guud lanka saay may bua lan kasta oo magaalada Baydhabo ku nool may bua inuu iska xilqaa may bua lambaanyoy lanka dhibaateyo baawarka sinaarada ka dareero lanka may bua wadada may bua burbur iyo dhibaatan sheeno. Waa in adan ku horseed waa hantidii may bua dhaxalkii aaw ka adag dhaxal oo ka may bua horseed may bua yala faday. Haddii kale may bua wadooyinka may bua jiritaanshu may bua yaa may bua gaawade. Waa mas'uuliyad oo dowladda Koonfur Galbeed, dowladda hoose degmada Baydhabo iyo shacabsha guud may bua wada saaran waaye.
Maxamed Bare Iluule, Maxamed Jecelow, Raadi ay TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdifataax Cali Yuusuf iyo Gudoomiyaha Maamulka Degmada Baydhabo waana ee Duqa Beledka Mudane Cabdulaahi Cali Watiin iyo geega kormeereen wadooyinka maamulka degmada Baydhabo qorsheeyteen iyo isticmaalan baabuurta weyn ee xamuulka qaadow. Gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo wasiirka iyo waliba mahadnaq iyo bogaadin jeediyana ganacsatada iyo gaadiidleyda wadaasa baabuurta xamuulka qaadow oo si mas'uuliyad lan qaaday amaradii akubay maamulka degmada Baydhabo oo haya inay gaadiidleyda wadaasa baabuurta weyn iyo isticmaalan wadooyinka dowladda hoose iyo qorsheeytay.
Geeka oo maybuah siyeedka bele siidad 2024 may surugnaha wadadii oo madhow libiyay oo 40 laha lankasaay maanfura ka bilaawdaas ilaa iyo Boonkay maybuah ka dhamaadasi dhibsha 10 kilomitir hay lanka targali iyo maran baawarta webiga oo magaalada maybuah transitka oo markii hore marjay magaalada gudaasha marjay ma taas marka culaysyo badan maybuah yaangu maybu si wadooyin dhislag mayba la kula kulmay iyo oo marka ma raayso wadooyinka may raayso laamo oo cusub dal dhisay iyo xamuulka baawartuudan iyo maybuah may raayso inis waafaqaan. Saas dartiye dowladda hoose mayba awaamiir habiidi oo ah in mayba wadadan la isticmaalo baawartu isticmaalan iyo awaamiir habiidi ganacsatada maybuah insheegdi ganacsatada mayba warkaasi mayba yoon ajiibin. Dabcan shalay maybuah si official maybuah maro on bilaaban waana mayba wado nadiif ah mayba oo lanka targa baawarta mayba in marta. Hadda waa wado oo mayba marayso oo sidii oo nature sheeg horhayd mayba hayo, laakiin may qorsheeyanay mayba in la dhiso mayba dib u dhis mayba lakusuubi mayba ayaa la qorsheeyahay. Taasoo mayba wado jaaya mayba adag mayba lakusuubi doono insha Allah oo 10kaasi kilomitir mayba dhiyaas mayfulka ka bilaawaas ilaa iyo Boonka mayba mara doonto. Saa dartiye baawartan oo yaamoonda maadaama isbaaryaalka iyo dhibaatooyinkan ganacsada ka badan baawarta meel rabaa mayba si oo mayba haddhaafe mayba hawli mayba yalan rabahay. Saa dartiye marka may raayse wadooyinkan oo hadal dhislaymaalka mayba mandul qaado koran may hayaraaday mayba lifetime mayba wadadaas mayba ya hayaraadas. Marka awaamirtuna habiin may haytay in waddada mayba la maro oo la isticmaalo shalay tijaabiyan waa may ku guuleysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore ma inta ka salaamay guddoomiyaha degmada aana duqa magaalada Baydhabo Cabdullaahi Cali Watiin oo yani geedka waxaan rahay kormeer suubiyaana wadadii oo dhaxoyti ka bilaawdaasi Maayfuulka ilaa may leedahay Boonkayseedasi oo cusubnayti soco may leedahay degmada hakabati maalin dhaweyd oo yani aragtay degmada in saameyn weyn baabuurta weyn laamiyadii la dhisaay iyo kuweeladeen iyo oo baabuurta yani culeysyo iyo tankiyo la saaro eedan badinyi. Saas dartiya marka gudoomiyaha degmada suusaami iyo si iyo may leedahay lanku hogaansami anoo ka hadalo magaaga dowladda Koonfur Galbeed mayba Gudoomiyaha yani la kormeeray wadadaasi sidii oo may leedahay lan xoojii lahay degmada Hakabati hogaansama lahay iyo hoose yani kaabayaasha dhaqaalaha oo dowladda Koonfur Galbeed ka faanasiyeeta degmada Baydhabo may leedahay iyo quruxda iyo may leedahay bilicda oo dowladda hiigsidaasana dowladda hoose kuwada degmada Baydhabo se may leedahay la badbaadiye laamiyadii la dhisaay oo yacni waqti badan iyo juhdi badan dowladda geliydii oo nagadan laga isticmaala shacabka iyo baabuurta yaryar iyo isticmaalaan. Tan kale markii la kataba dhibaatooyinka iyo jeysidaayan baabuurta mayba kale oo yacni magaalada wiinati baabuur badan ayaa isticmaalahayta jam iyo may leedahay baabuurta wiin may sheenayana wadooyinka iniyo hirimaan saas yani kubiyada shilal iyo may leedahay walbadan.
Kureed amar xakubay maamulka degmada Baydhabo waxa ini baabuurta weyn ee ahaan xamuulka aan maro korna wadooyinka cusub ee dhowaan la dhisay si lan ilaaliyo tayada wadooyinka waana lanku digtoonaada burburka degdega oo ku kooya wadooyinkan. Maxamed Muumin, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Kulankan oo iyo geegi magaalada Baydhabo ku weeldhadan gudoomiyaha degmada Baydhabo waana eedog magaalada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watina iyo mas'uuliyiinta wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga dhaqaalo dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba ujeedkay hayay sidii markaas la dardar gelin lahaay mashaariicda horumarineed ee ku socda magaalada Baydhabo iyo nawaaxishe. Kulanka intii socday iyo weliba markaasay walyaabo mas'uuliyiinta iyo isla hadal qaadeen weliba kumid tahayay horumarinta kaabayaasha dhaqaalo, barnaamijka halka waara, mashaariicda reer indhisowka iyo daryeelka guud ee barakacayaasha ku nool magaalada Baydhabo. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga dhaqaalo dowladda Koonfur Galbeed Mudane Yacquub Isaaq oo ugu horeyntii ku hadalay kulanka iyo weliba faahfaahin ku biyay walyaabogii markaas ku bahay kulanka.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda qorsheynta, maalgashi, horumarinta dhaqaalaha dowladda Koonfur Galbeed, in xarunta wasaaradda maanta uu nagu soo booqdo maayarka degmada Baydhabo ahna duqa magaalada, Mudane Cabdulaahi Cali Watiin. Run ahaantii kulankeena wuxuu ahaa kulan aada muhiim u ah oo aan iska xog wareysanaynay arrimo badan oo maaragtay ka mid tahay adeegyada aan u hayno bulshada. Maayarka waxaan iska xog wareysanay arrimo badan oo ay ka mid tahay dadaalada uu ayaan maalmahan dambe aadka weyn ee ka socda guud ahaan degmada Baydhabo, haddii ay ka mid ahaan lahayd kor u qaadista kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka iyo maaragtay arrimaha lamidka ah. Sidoo kale guddoomiyaha waxaan iska wareysanay dadaalada wasaaradda ay wado ee ku aadan arrimaha xalka waara oo run ahaantii integral part mise qeyb aada muhiim u ah ay ka tahay dowladda hoose, iyo sidii aan isaga kaashan lahayn hal abuurada iyo maaragtay barnaamijyada dowladda uga gol leedahay in xalkama dambeysa laga gaaro arrimaha maaragtay dadka barakacyaasha ah. Sidaas si lamid ah waxaan guddoomiyaha ka wada hadalnay sidii maalgelin mise maaragtay kobcin dhaqaale loogu heli lahaa bulshada nugul, iyadoo ay liidgareynayso dowladda arrintaas. Kulankeena kulan aada qiimo badan u ahaa runtii. Maayarka oo ah nin muddo dheer kasoo shaqeynayay arrimaha bulshada, gaar ahaan arrimaha xalka waara, wuxuu nagu soo kordhiyey aragtiyooyin maaragtay fikrado aan aada uga baahnayn, kuwaasoo mardhow aan rajeynayna inay noqdaan kuwo practical ah oo maaragtay aada loo yani loo u muuqda. Waan uga mahad celinaa guddoomiyaha waqtiga uuna siiyey fursadda maanta uu noogu soo booqday wasaaradda. Aadaa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha degmada Baydhabo waana eedog magaalada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watina iyo weliba uu siina dhinishay ku hadalay muhiimadda wasaaradda qorsheynta iyo leta ee ku qeyb qaadashada mashaariicda horumarineed ee ku socda magaalada Baydhabo.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ciidanka faraxsana maybo in oo nageeka kooy xarunta wasaaradda qorsheynta ee dowladda Koonfur Galbeed, agaasimaha wasaaradda mayrayse kuwada hadalna arrimaha maybo horumarinta iyo arrimaha xalka waara oo in muddo ee Koonfur Galbeed waxyaabaha mashaariicdanka caansan maybo iyo kamid haayeen. Wasaaradda qorsheynta maybo wasaaradda maybo muhiim ah oo dowladnimaad iyo Arrimaha horumarinta iyo arrimaha meel raayis qorsheynta iyo muhiimad maybu ah gaar ah maybu ah anglew, taasoo yaa maybu ah in lead gareyd maybu dhammaan wasaaradaha ee dowladda Koonfur Galbeed iyo maybu entry point maybu ah iyo maybu ngata. Martaas marka maynu saas maybu ah in oo wasaarad maybu ah key oo muhiim ah maybu ah yaata madal ka hadalo waa muhiim waaye madigii kala maybu ah arrimaha statistic iyo arrimaha meel raayis bulshada iyo madal ka hadalo maybu waa wasaarad maybu ah muhiim maybu ah eed muhiim ah. Agaasimaha iyo dowladda hoose iyo wasaaradda guud ahaan wada shaqeyn buuxda oo may ka dhexeyta oo sidii maybu ah dadkan halka waara dadka barakacayaasha oo magaalada Baydhabo ilaa iyo 700,000 iyo maasad diire maybu ah horumar maybu lan deersi fadi si maybu raayis in deeri fadi maybu ah isku filnaan oo shakhsiyadeed maybu iyo maybu aan deeri fadin, taasoo maybu istiraatiijiyad iyo may raayis hanaan fayl oo maybu laka diyaariya markaas maybu laka hoolinyi, taasoo maybu dowladda hoose maybu dib u dejin badan lan suubi dadka maybu barakacayaasha sawir dhaweyn maybu lasi, taasoo may dhin maybu nololyo livelihood maybu badan lakuga waday, taasoo dowladda hoose maybu ka shaqeeyahayd maybu in dadka accesska wadooyinka ee lanfuro meelyo si maybu magaalo si dhow maybu yoon ku kooyan iyo inaan dareegna in maybu dad maybu meel gooni ah degna magaalo ka baasan degan iyo maybu inaan dareegna. Marka wasaaradda ciidanka ma nagaana in iyo maybu ah arrimo dhan iyo maybu jiraan haddana ka political ahaan maybu in iyo maybu dowladda hoose taageero buud maybu yana siyaaso markasta arrimahaasi maybu yani dhiirigeliyaas. Ciidanka kama hadnagaan agaasimaha maybu agaasimo oo haddii xaqiiq maybu energetic oo maybu laho markasta shaqadiisu ka jara hami badan maybu anglew. Marka insha Allah may rajaynaha unoo isla jarna maybu guul badan maybu la deeri doono. Dowladda maybu seeba meelinka sareyta iyo meelinka hooseyta meel faday inay coordinated ahaada maybu socda maybu yeelan baahanyi si waxyaabaha maybu la suubiyo maybu wal xaqiiq ah oo la hub maybu iyo nagdaan. Insha Allah agaasimaha maybu ciidanka mahadnagaan sis markaas nin engage gareeyo oo nin la talado talinin warsado inuu maybu ummadda maybu horumar iyo maybu barwaaqo badan la deersi insha Allah. Koonfur Galbeed waa meeli maybu oo food security habkii oo maybu dhaqaalaha iyo wadanka dhan maybu kaaga fadhiyo. Hadda maybu barakac iyo abaarihii ka badadeen. Insha Allah Ilaahay may ka rajaa maybu haddana maybu lagu gudub doono insha Allah. Waa imtixaanaadka oo maybu adduunyada maybu ayaa kamid ah. Insha Allah may rajaynahay un oo dowladdan iyo dhammaan ilaa heer madaxweyne maybu taladaan in bulshada maybu deersi doono insha Allah horumar iyo barwaaqo fiican insha Allah. Ciidamada, assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Muddooyinkii inka dambeeyay waliba markaasay sii kororahaytee mashaariicda horumarineed ee markaas lagu fuliyahaya magaalada Baydhabo, kaasoo iyo qaybkeeyana dib u dhiska wadooyinka iyo xarumo danta guud. Ilyaas Cabdulaahi, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.